Khaalid Saahid Dirir oo ka mid a waxgaradkii aqoon-yahanada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo maanta qaybo ka mid a warfidyanada la hadlay ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yeedhay dhowaan xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Xildhibaanka ee Siciid Cilmi Rooble oo haba gale dee raggu waabay gafaano marka hore dhiiriga waa galaan si aanu arrinka garawshiyo fiican iyo xaaltoona aanu ka bixin. Siciid isagoo garnaqsanaya wuxuu yidhi anigu waxba ma odhan, nin weynoo muxtaramaa telefoon ii keenay, annan telefoonkaa ninkaas wax ka hadlayay baan ka hadlay, haahey iyo haa daasuun baan hayay, waxba ma odhan. Hadalka ugu horreeyay haddaad dhegaysatay Siciid uu dhegaysanayeyna wuxuu ka bilaabay anigu carab dhabi maayo, qoladaas waa gun, haay haay. Markaasuu yidhi hablaha ree habla reera dhaleen buu caayey, salaadiin buu caayey, ninkaa la hadlayay inamuu yidhi waa la fara xumeeyey, intaba waa run waa runaya haaya haaye ayuu Siciid lahaa. Siciid Cilmi Rooble waa nin reer Burcaa, waa nin dhaqanka yaqaana, waa nimanu intaa kala han weynayn, 25 sanana meesha fadhiyo xildhibaan ahaa. Haddiise ay sidaa ka noqotay, waxay ku qurux badnayd Siciid siduu dhaqanku ahaa dee inuu reerkoodii dhex galo, suldaankiisii soo kaxaysto, Suldaan Cabdikariim Fariid, golo yimaado, xaal bixiyo, habla bixiyo, sidaasuu dhaqanku ahaan jiray. Isagoo aad mooddo haddana in laga gardaranayo mar labaad gariiraya ayuu intuu isu soo taagay TV wixii dhan waanigii xaalkana bixiyey, welina waa lay daba socdaa. Soomaalidu saddexba waa ku dagaalantaa: ninka geelooda dhaca kama hadho, ninka hablahooda sheegana kama hadho oo wax ka sheeg sheegay dee caaya, ninka isracaayana kama hadho. Midna waan caddaynayaa Siciid Cilmi Rooble inuu waxaan u bartay 2017-kii waxaa jirtay horraantiisii maran u malaynaya inay ahayd isagoo WhatsApp ka hadlaya berigii shirka Baxrasaafku socday oo dowladdii wakhtigaa joogtay haddii ee baydmayo ay malaa shirkaa yar joogjoojisay, isagoo caytabaya oo qabiilooyin caayaya oo afka ku dhuftay oo nimankaa bariga Burco aada u caayaya. Siciid markaa waxani waa wuxuu isaga bartay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa inaan xumaatay wax horay ku nabad gashay, sideedii u odhan maayo maahmaahdee. Marka ay sidaa tahay waxa weeye Siciid Cilmi Rooble, haddii aad xaal bixinayso oo aad garawshiyo bixinayso wadina guri barwaaqadee ka garaad badan tahay, dee dadkaad cayday waad garanaysaa halkay joogaan, hablahaad caydayna dhalashahaan ciday ka soo jeedaan waad garanaysaa, inamadii la caayiyo salaadiintii la caayayna waad garanaysaa dhalashahaan intay ka soo jeedaan. War ama haa ku xaalow ama haahay ku xaalow oo adiga iyo ninka telefoonka kuu keenay aad leedahay muxtarim buu ahaa iyo ka kula hadlayayba isku xaafad baatiin. Dhaqankuna sidaa ma aha. Intaana waanu kaala garaad roonayn. Wax kale haddaad garan weydo dee reer tolkaa soo kaxaysoo marada igu tuuradho habla bixi oo wuxuu malaa arrinkaasi kaaga baydi lahaa adoo hablahaaga bixiya. Haddii kale dee arrinkaas ma noqonayo arrinta dee Facebook lasoo fadhiisto la yidhaahdo xaalkiisa unigii bixiyey. Dee war Facebook nin Maraykanaa leh, ninka Maraykan ee Facebook galana dee reerkooda maad caayin. Markaas cidoo istabaqabatee waa iga talo, waa iga nasteexo. Berigaa hore waan ogaayo markaad sidaa u hadasheed u caytataad reerkaa u cayday, marwadii dalka ayaad tidhi war maanta aniga Siciid igu dhaafa. Dee maantana yaa lagugu dhaafi? Maantana ma Facebooka xaalkaad ka bixisaa lagugu dhaafi?